Shir ballaaran ee looga hadlayay arrimaha waxyeelada abaaraha ee ka jira meelo ka tirsan Soomaaliya oo ay soo qabanqaabiyeen Bisha Cas ee wadamada Carabta iyo Laanqeyrta Cas ayaa lagu qabtay xarunta Bisha Cas ee magaalada Riyaad, iyadoo Soomaaliya uu shirkaasi uga qaybgalay la taliyaha koowaad ee safaaradda ahna sii hayaa safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Riyaad, Mudane Abshir Warsame Diirshe. Haddaba shirkaasi ayaa si niyad furan leh iyo qiiro bani'aadanimana ku jirta looga wada hadlay sidii guud ahaan ay inta ku lug leh arrimaha samafalka iyo caalamka intaba ay gargaar degdega ugu diri lahaayeen dadka ay waxyeeleeyeen abaaraha soo noqnoqday ee Soomaaliya oo keeni karta in laga dhaxlo macluul, cudurro iyo in ay baaba u geystaan dad iyo duunyo intaba. Haddaba sii hayaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya, Mudane Abshir Warsame Diirshe, ayaa shirkaasi kadib uga warramay qalabka warbaahinta kala duwan, isagoo daboolka ka qaaday in dhibaatada laga dhaxlay abaarahaasi ay ka baaxad weyn tahay awoodda Soomaaliya, sidaa darteedna uu ka codsaday hay-adaha gargaarka degdega ee bani'aadinimo iyo mujtamaca caalamka sidii ay mudnaanta koowaad u siin lahaayeen xaaladda abaaraha ku dhiftay Soomaaliya, islamarkaana ay ugu diri lahayeen gargaar iyo gurmad degdeg ah oo dabooli karta baahida dadka ay saamaysay masiibada abaaraha. Mudane Abshir Warsame Diirshe ayaa intaas raaciyey inuu kalsooni weyn ku qabo in caalamka uu qadarin weyn siin doono baaqa Soomaaliya ee arrimaha abaaraha si looga hortago in ay sii fidaan dhibaatooyinka abaarahaasi. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.